Tuugaa naga kacday, waxishoodkiibaa dhammaaday. Dadka yaroo ku haray inaan qaxno oo caruuraha gurannaa noo hadhaye. Waxgaradka Jariibanow, haddiina arrintan wax ka qabanayn, naga rara, waa guuraynaa ee kale gaaryaa.
Hooyooyinkiin baan nahay, ilma adeertiin baan nahay, gabdhihiinnii baan nahay. Dayaca maanta Jariiban iyo inta hoos timaada lagu sameeyey waxaan doonaynaa inaad nagala xishootaan.
Qax baan gelaynaa, waxaana uga qaxaynaa odayaashii deegaanka u dhashay, cid kale laga qaxi mayno.
In arrintan Jariiban ay maanta sida aan annaga ugu taagannahay inay ugu istaagaan, dee haddaysan ugu istaagina.
Shir ballaaran isugu yimid oo raba inay maaragtay warsaxaafadeed halkan ka sii daayaan, ayagoo oo u dhan oo doonaya inay halkan kala hadlaan dowladda Puntland iyo degmada Jariiban. Waxaana aad uga xunna oo aad uga xunna oo aad uga xunna oo ka qiiraysannahay haddaan nahay haweenka reer Jariiban. Waxaan ka xunnahay waxyaalaha nagu dhacaya oo baahida leh oo cudurka leh oo waxa weeye, maxaan kuu sheegaa, magaxxumada leh oo aan kaftanka bila'aadanka ka dhex baxnay oo maxaan kuu sheegaa annaga nagu dhacay deegaanka yaga. Hadda abaar baa haysata.
Oo keenteen iyo gabdhihii kaleba waa ku mahadsantihiin. Magaalo madaxdii Jariiban 2 sano waxay tahay maamul la'aan. Waa sababaha aan bannaanka ugu soo baxnay oo gabdhaha Jariiban ay u hadlayaan. Waxaan si sharaf iyo xurmo leh u codsanaynaa annagoo dowladda Puntland oo haweenka iyo caruurta mas-uulka ahayd baaq dheer aan ugu diray, oo gabadhii guddoomiyaha ururka haweenka ahayd oo iga horreysay ay baaq dheer ugu didhay, annaguna aan xoojinaynaa in Jariiban arrinteeda aysan noqon, aan laga dhigin waxa markii la raba la xallin karo, loo kaadin karo. Waa sababta aan u soo baxnay. Waxay u baahan tahay dhiig joojin. Dhiig joojinna ma ahan wax loo kaadsan karo ama la odhan karo maalintii waqti iyo markaan hawl kalo lasoo dhammeeyo Jariiban xaaladeeda ha loo noqdo. Dowladdu waa ku mahadsan tahay isku dayo tiro badan oo ay samaysay oo ay rabtay Jariiban inay xal ka gaadho oo ay rabtay inay maamulka u dhisto. Waa suurtoobi waayeen. Waxaana keena siyaasadaha markay ku cusub yihiin wejiyada, wejigaasi markuu ku cusub yahay ra'yiyo kala bedelan iyo caqabada intaba waa imaanayaan. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inaysan naga cajisin, aysan naga niyad jabin, oo weli sidii loo sheegaba safkii aan shala u gallay qorraxdii baan weli taaganna, hooskii aan rabnay kaah inay naga dareeriso oo xafiisyada haweenka ku taxdo weli waa sugaynaa. Waxaana rajaynaynaa inaan jawaab dhaqsala ka helo. Deegaanka Ilaahay dad buu ku beeray, dadkana Ilaahay rag buu mas-uul uga dhigay. Waxaan leenahay raggii deegaanka Jariiban inta uu ka kooban yahay mas-uulka ka ahaa, oo culummo udiin lahaa, oo siyaasi lahaa, oo oday dhaqameed lahaa, oo ganacsado lahaa, oo ningarbood lahaa, oo dhallinyaro waxbaratay lahaa, waxaan leenahay qayladhaan dhaba. Walaalayaalow, hooyooyinkiin baan nahay, ilma adeertiin baan nahay, gabdhihiinnii baan nahay. Dayaca maanta Jariiban iyo inta hoos timaada lagu sameeyey waxaan doonaynaa inaad nagala xishootaan, hadalkayaga tixgelisaan.
Halkan waxaan u joognaa haweenweynihii degmada Jariiban. Inta maqanna mas-uuliyad baan ka nahay, intii joogtana waa joogtaa. Waxaan ka cabanaynaana waa qodobka ah dayaca degmada Jariiban hareeyey. Waxaan u diraynaa baaq, waxaan u dirnay dowladda Puntland oo mas-uul naga ah, Ilaah baa mas-uul naga ah, iyo waxgaradka degmada Jariiban. Dowladdu iskuday badan bay samaysay, wax badan bay howlgelisay.
Muruq iyo maalgelisay, waxna waa qabsoomi waaye. Waxaan eedaynaynaa, waa eedaynayaa anugu, waxaan eedaynayaa waxgaradka Jariiban. Walow ayaga naftigoodu ay haatan qaarkood isku dayeen, haddana miyaa laga daalayaa? Miyaa la nacayaa? Miyaa la xamaarayaa? Ha noo keeneen gaaryaal oo hanaga raraan, aan qaxno. Inaan qaxno oo caruuraha guranno oo aan guryaha jaqafyada ka gurna noo hadhay, waxba nooma harin. Waa lagu dhex dhintay oo waxaa la arkay dad mayday oo aan 6 bilood barkadooda biyo lagu shubin oo masaakiin ahaa. Dowlad meeshaan hadda dakhli gelisaa ma jidho waddanka. Hay-adaha lagu nool yahay oo dadka u kaalmeeya, hay-adihii dadka caawin jirana isbaaraa la dhiga. Meelaan maamul hayn imaan maynay dheheen. Annaguna waa ku heshiin weynay, waxba qarsan mayo, waa ku heshiin weynay, waa noo imaan waayeen. Danyartii waa baaba'day, maxaan kule, baahi baa loogu dhintay. Hal sano iyo bar hal guriba lama dhisin. Fuundi hadduu ahaa, dhagxala hadduu ahaa, gaari xun hadduu watay, muxuu ka shaqaystaa? Waa inuu marka xadaayo habartii kiish xun haysato u badarkeeda habeenkii la baxaa. Baahi baa nalaysay, tuugaa naga kacday, waxishoodkii baa dhammaaday. Dadka yaroo ku haray inaan qaxno oo caruuraha gurannaa noo hadhaye. Waxgaradka Jariibanow, haddiina arrintan wax ka qabanayn, naga rara, waa guuraynaa ee kaale gaaryaal noo keena.
Annagoo waxaana soo kiciyey oo carruuraha yagii iyo muxuata maatadayadii aan u xoornay oo ayaantan oo dhan aanu gorofka ula wareegaynay waa baaba iyo magaxxumada degmada Jariiban raggayaga ku sameeyey. Cid kale kuma samayn, raggayagaa ku sameeyey, cid kalena kor noogama imaan. Wax annaga dawlad oo noo dhintay ma uu jiraa. Dawladdana muxuahata waxaan leeyahay hanagu fiirsanina nimankan muxuahata ayagu isku fiirsanaya oo muxuahata ayagu isleh. Waxaa halkan ku dhibaataysan oo tacadigu ku hayo oo gaajada ugu dhintay oo nugulka ahi waa carruuraha iyo haweenka. 80% waa dumar iyo carruur. Ayaguna muxuahata waa ku baabi'een meesha. Waxa baabi'iyana waa deegaanka dadka Jariiban u dhashay.
Hooyooyinka ilmahay ka soo tagteen muddo hadda 10 maalmood gaarayso, shirar aan kala joogsi lahayn baan ku lahaynay degmada Jariiban. Marka dadka degan degmada Jariiban dhib weyn baa taabtay oo hayo. Dhibka hayo waxay tahay meel aan dawladii ka shaqaynayn dhibaato uma dhinno. Boob baa ka imaanayo, dhac baa ka imaanayo, kufsi baa ka imaanayo, dhib kastabaa maanta magaalada soo wajahi karo. Marka waxa meeshaan taallaa waxay tahay codsiga dowladda. Horta waxaan ka codsanaynaa in arrintaas, maadaama sanad iyo 8 bilood ilaa iyo 2 sano ay albaabada u xiran yahay, xafiis shaqaynaya ma leh. Maanta hay-adi ma timaado waddanka, hay-adaa yimaado oo hadda lagu wada tashanayo, tuulooyinka yaryaraay oo dhan bay yimaadaan. Marka degmo ay hoos imaanaysa 60 tuulo hoos imaanaysa iyo ka badan oo maanta saan ah, dhibaatadaas dadkeeda baa u geystay. Ilaahay iyagana waxaan uga baryaynaa isinadayada, raggayaga, in maanta damiir intay isku yeelaan degmadooda ay u istaagaan oo ay ka joojiyaan dhibaatadan. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa in ay isku xil saaraan adna degmada Jariiban in aan ceelka ay ku jirto. Maamulka oo dhan waxaan uga baahannahay in ceelkaas laga saaro. Ragga ka soo jeedo magaaladan, kuwa majaha ahaayana inay majaha daayaan baan rabnaa. In arrintan Jariiban ay maanta sida aan annaga ugu taagannahay inay ugu istaagaan. Dee haddaysan ugu istaaginna, ragga annagaa noqonayno.
Walaalaykeena inaad soo noolaysaan baan rabnaa, inaadna ajiibtaan baan rabnaa, sida ugu dhaqsaha badan inaad nooga ajiibtaan oo uga soo jawaabtaan baan rabnaa baaqeena.
Calaa sayidina Maxamed. Waxaan salaamayaa gabdhaha sharafta leh oo halkan isugu yimid dhammaan oo reer Jariiban. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka 14-kii 100-ka Qur-aanka cadadiisa. Intaas kadib waxaan salaamayaa dowladda Puntland. Dowladda Puntland baan salaamayaa oo ugu horreeya Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan leeyahay dowladda Puntland horena waa looga hadlo, gabdhihii iga horreeyey waa ka hadleen. Degmada Jariiban oo dayac badan qabta Oo rafaad badan qabta oo 2 sano rafaadsanayd inay sida ugu dhaqsaha badan uga soo gaaraan dhibaatada ay ku jirto. Waxaan kaloo salaamayaa dadka reer Jariiban meel kasta ay joogaan, dal iyo dabad, masiirka Jariiban inay ka taliyaan. Mid kasta oo wax garanaya, hadday cuqaal ahaayeen, hadday nabadoonna ahaayeen, hadday madax ahaayeen, hadday diaspora ahaayeen, dadka dabadda jaaliyadaha, hadday dalka gudihiisa joogeen oo shacab ahaayeen, cid allaale ciddii wax garanaysa waxaan ugu baaqayaa masiirka Jariiban maanta inay ka taliyaan iyo dhibaatada.